Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeenna habeennimo. Qodobadan uu caawa kusoo qaadi doono haddii Rabbi laga helo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog laga helay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku wajahan magaalada Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya iyo diyaaradihii Axmed Madoobe gee lahaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskaambooni oo la diyaariyey. Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isaga oo hub iyo ciidan wato ka degayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskaambooni. Haddaba miyuu Axmed ku biirayaa gulufka dagaal ee gebi ahaanba degmada Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose looga saarayo ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay halkaasi geysay? Barnaamijkeenna ayaanu kusoo qaadi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono wararkii ugu dambeeyey dowladda Kenya oo fadeexad dhexda ka dhigtay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Kenya oo soo bandhigtay 700 oo askari oo mar kale maanta xadka ka soo gudbay, iyo arrintan oo dhabarjab xoogle ku noqotay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Barnaamijkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey warka yaab kale ee dowladda Kenya ee ka soo saartay askarta cusub ee maanta xadka ka tallaabay islamarkaasina galay dalka Kenya. Sidoo kale waxyaabaan idiin soo gudbin doono wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo war la yaab leh ka soo saaray heshiiskii taariikhiga ahaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la gashay dowladda Itoobiya, kaasi oo ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Haddaba Fahad miyuu mucaaraday heshiiskaasi mise waa uu taageeray? Wararkeena ayaanu kusoo qaadi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Hase haatee intaynu gudagelin wararkaasi oo idil, waxaanu ka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadato faafinta wararkan adiga oo muuqaalka like saarayo, sidoo kaleetana subscribe saaranayo barteen YouTube-ka, rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh aanu goor walbo halkan kusoo baahino. Waa hagaag, wararkeena caawa ayaanu gudageli doonaa. Haddii aanu ku bilaawno wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu ka fikirayo tegistiisa magaalada Raaskaamboni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, iyada oo laba diyaaradood oo ka baxay magaalada Muqdisho islamarkaasina tegay magaalada Kismaayo loo diyaariyey safarka Axmed Madoobe ee magaalada Raaskaamboni. Haddii Axmed Madoobe uu tago magaalada Raaskaamboni ayaa waxa ay noqon doontaa dharbaaxa culus oo ku dhacday dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ciidamo ka badan 1000 askari dowladdu ay halkaasi geysay, kadibna dagaal uu kaga adkaaday Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa hadda diyaarinayo in uu u baxo magaalada Raaskaamboni si uu usoo qiimeeyo xaaladda goobihii lagu dagaalamay, kadib markii uu ka eriyey ciidamadii qaranka ee halkaasi joogay. Ciidanka Jubbaland ayaa gebi ahaanba hadda gacanta ku haya magaalada Raaskaamboni ee gobolka Jubbada Hoose oo dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowr toddobaad ay ciidan ku guraysay, kadib markii ciidankaasi ay isfarsaareen isaga iyo Axmed Madoobe ama iyaga iyo Axmed Madoobe. Ayaa la warinayaa in hadda guulo waaweyn dagaalku uu ka gaaray madaxweynaha Jubbaland goobihii ay ciidamadiisa iyo kuwa xoogga dalka isku fara saareen. Deegaanka Raaskaamboni gebi ahaan hadda waxaa lasoo warinayaa inay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka Jubbaland, waana sababtuu madaxweyne Axmed Madoobe uu halkaasi u tegayo. Sida wararku ay sheegayaan, laba diyaaradood oo Kismaayo joogtay oo diiday in Axmed Madoobe ay qaadaan iyo ciidamo iyo hub uu wato inuu la tago Raaskaamboni ayaa la wariyey in maamulka Jubbaland ay ku xayireen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Diyaaradahan oo dhinacna ay cadaadis ay ka saarayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, dhinacna ay cadaadis ay ka saarayso Jubbaland, ayaa hadda waxaa lasoo sheegayaa in ay wajahayaan labadaasi cadaadis, iyaga oo iska diiday inay qaadaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaasina iyaguna halkaasi lagu xanibay. Sababta keliya ee diyaaradahaasi ay dib ugu bilaabi karaan howlahooda shaqo ayaa waxay tahay inay qaadaan wafdiga Axmed Madoobe ee magaalada Raaskaamboni oo maalinta bilitaha la qorsheynayo in ay tagaan magaaladaasi. Haddaba isku soo wada duube, labadaasi diyaaradood ayaa lasoo warinayaa in garoonka Kismaayo ay ku xelan yihiin. Axmed Madoobena waxa uu diyaariyey safarkiisa magaalada Raaskaamboni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadii ay ku daabushay ay joogeen, balse laga adkaaday lagana saaray. Axmed ayaa 15-ka cisho oo uu u qabtay ciidamada qaranka ee halkaasi joogay ku soo afjaray. Haddana waxa uu doonayaa inuu deegaankaasi tago oo saldhigto oo uu halkaasi ka soo hadlo, islamarkaasina runta u sheego dowladda federaalk Soomaaliya ee ciidamada ku daadguraysa halkaasi. Waxa ay ahayd ceeb iyo fadeexad weyn oo aanan la filaynin in maamul ka tirsan maamulada Soomaaliya uu ka adkaado dowladda dhexe ee Soomaaliya inta ay wada dagaalamaan, taasi oo dharbaaxo kulul oo ku dhacday Villa Soomaaliya noqotay. Haddaba qodobkaas maxaa ku biirinaysaa? Aragti aad hoos noogu dhib. Dhinaca kale, Dowladda waddanka Kenya ayaa fadeexad dhexda ka dhigtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida ay warinayaan wararka ka imaanaya dalka Kenya. In ka badan 700 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka gudbay xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa lasoo warinayaa inay hadday ku sugan yihiin saldhig ciidamada Kenya ay leeyihiin oo ku yaalo gudaha dalkaasi Kenya, iyada oo lasoo bandhigay ciidamadaasi 700 ah, iyada oo la tirinayo. Waxaana soo bandhigay saraakiisha ciidamada ee dalka Kenya. Tallaabada ay dowladda Kenya ee qaaday oo ay baraha bulshada, gaar ahaan mareegyada argagixisada ee ay leeyihiin hay-adaha dowladda Kenya, in lagu faafiyo askartaasi 700 gaarayo ee ka soo cararay dagaalkii Raaskambooni in ay iyagu hayaan, ayaa waxa ay noqotay dharbaaxo kale oo sumcad dil ku ah qaranka Soomaaliyeed ee ku dhacday dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasina ay sabab u ahayd dowladda waddanka Kenya, kadib markii ciidamada qaranka, iyada oo og inay yihiin ciidamo Soomaaliyeed, ay ku baahisay mareegyadooda argagixisada lasoo qabto, la geliyo sawiradooda, islamarkaasina lagu shaaciyo xogtooda. Balse ma aanay dhicin. Waxaa dhacday in 700 oo askari inta muuqaal laga soo duubay iyaga oo gacnaha kor u taagayo iyaga iyo saraakiishooda, islamarkaasina isdhiibayo, in ay soo bandhigto dowladda waddanka Kenya, taas oo fadeexad culus noqotay. Sidoo kale laba diyaaradood oo kasoo duulay garoonka magaalada Kismaayo, kuwaasi oo Raaskaambooni ka soo qaaday 140 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa lasoo warinayaa in galabnimadii maanta ay kasoo degeen magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay keeneen magaalada caasimadda askartaasi. Ciidamadaas ayaa isugu jiray kuwo dhaawacyo qabo iyo weliba kuwo markaasi ka mid ah askartii isdhiibay ee maamulka Axmed Madoobe isu dhiibay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowgii diidanaa celinta ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee geesa Raaskaambooni, balse ugu dambeyntii, iyadoo wiilal Soomaaliyeed isdileen, ceeb qaranna ay dhacday, ayuu kala hadlay dalalka diriska ah in arrintan gacan laga siiyo oo loo soo badbaadiyo 7daasi boqol askari oo Gorgor, Haramcad iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka sida ilaalo qaran isugu jiro la geeya halkaasi. Haddaba maxaa ku biirinaysaa qodobkaas? Aragtidaada hoos noogu reeb. Dhinaca kale, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa iftiimiyey shan fariimood oo xasaasi ah oo ku jiro heshiiskii Ankara. Agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ka hadlay heshiiska ay dhowaan magaalada Ankara ee dalka Turkigu ay ku gaareen madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa iftiimiyey arrimo muhiima. Fahad ayaa soo bandhigay ilaa iyo shan fariimood oo uu ku jiro heshiiska, isagoo tilmaamay sida uu markaasi xilligani uu isagu uu filanayey iyo sida uu noqday heshiiska. Fahad Yaasiin ayaa soo bandhigay ilaa iyo shan fariimood oo ku jiro heshiiska, isagoo tilmaamay sida uu filan waag ugu noqday heshiiskan dowladda waddanka Masar iyo sidoo kale dowladda waddanka Eritrea. Dowladaha Masar iyo Eritrea heshiiskan waxa uu ku noqon doonaa filawaa, waxaase sugaynaa dhaqangelintiisa iyo wadahadallada soo socdo nuuca gaarista badda ee Itoobiya ay dooneyso, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in si weyn looga taxadaro hanaanka Itoobiya ay ku soo gaarayso biyaha Soomaaliya ama badda Soomaaliya, kadib markii wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh ay u saxiixeen dowladda Itoobiya in ay badda Soomaaliya soo gaadho, taasi oo ah mid muhiimad gaara u leh marka la eego heshiiskani. Haddaba waxa uu tilmaamay faa'iidooyin iyo faa'iido daro jirto, waxaana uu sheegay waxa uu hoosta ka xariiqay doorka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro: 10 saac ka hor inta aanaan xilka loo dhaarin baa Alle faraj cirka uga soo riday miinooyinkii uu ku taagay Muuse Bixi ayaa si sahla looga saaray jidka. Nasiino maskaxeed iyo buuqla'aan buu dadkiisa ugu shaqayn karayaa wakhtigan, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Filanwaa dowladaha Masar iyo Eritrea heshiiskan waxa uu ku noqon doonaa filawaa, waxayse sugayaan dhaqangelintiisa wadahadallada soo socda ee nuuca gaarista badda ee Itoobiya ay dooneyso. Feejignaan: ereyada la xiriira gaarista badda waa kuwo u baahan la tashiyo sharci iyo weliba taxadiro dheeraad ah, waxaana looga baahan yahay dowladdu inay ka sameysa arrintaasi feejignaan dheeri ah, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xaqiijiyey dhowrista madaxbannaanida dalka, burburinta heshiiskii Muuse Biixi iyo weliba dib u dhigidda heshiiska bixinta badda, ayuu Fahad Yaasiin kusoo gunaanaday qoraalkiisa. Gudaana wararka caawa ee warbaahinta Soomaali Weyn Production, akhyaartana daawatay, waa naga intaa. Intaynu ku kulmi doono warar kuwan la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.